Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay agaasime goboleedka hay-adda aan dowliga ahayn ee URI, Ambasader Musi Haylu. Hay-adda URI, Unity Religious Initiative, waa hay-ad ka shaqeysa isfahamka iyo wada noolaashaha nabadoon ee diinaha kala duwan. Booqashada uu saaka danjirahaasi ugu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan hay-adda URI. Danjire Hayli waxa uu yahay wakiilka u qaabilsan hay-adda Midowga Afrika. Agaasime gobol adkeynta nabadda iyo dowladda Soomaaliya.
Sanadii kasta ayaa la bixiyaa. Waxa weeyaan qof kasta oo u suuro joogay nabadda ilaalinta amba isku keenaha beelaha kala halalaabay nabadooda ka shaqeeya ayaan ugu deeqnaa. Marka maanta mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku mutaystay peace-kan award-igan nabadda keeninta amba Soomaaliya tan iyo 91-kii ay Jabuuti garab joogtay, ay hiil iyo hoob la garab joogtay, iyo dhibaatooyinkaas sidii loo afjari lahaa ayay ahayd wixii laga shaqaynayay. Shaqadaa aawadeed maanta oon garanayno inay Soomaaliya inta u badan ay nabaddu ay soo gaadhay ayaan ugu deeqnay madaxweynaha Jabuuti inuu ku mutaysto peace award-igan, annagoo ka sal leh waxali wixii uu ka soo qabtay Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaa kaloo uu saaka qasriga madaxtooyada ku qaabilay la taliyaha gaarka ah ee ninka dhaxalka leh ee Iskutaga Imaaraadka, Cabdalla Maxamed Anwaami. Ergeyga ka socda Iskutaga Imaaraadka waxaa ugu horeyn uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu guddoonsiiyey dhambaal qoraal ah uu uga siday ninka dhaxalka leh ee Iskutaga Imaaraadka. Amuuraha looga hadlay kulankaasi waxaa ka mid ah xoojinta iskaashiga iyo xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta, xaaladaha dagaal ee ka socda dalka Yemen, barakacyaasha Yemen ee kusoo qulqulaya Jamhuuriyadda Jabuuti. Dowladaha Carbeed ayaa ku howlan u miciimida iyo gargaarka qalabka la siin doono qaxootiga kasoo barakacaya dagaalada Yemen ee soo gaadhay Jamhuuriyadda Jabuuti. Dowladaha Carabtu waxa ay sheegeen in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku garab galayaan martigelinta iyo dejinta qaxootiga Yemen ee kasoo barakacaya dagaalada. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo RTD-da u waramay waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda mas-uulkaasi ay ka wada hadleen arrinta dalka Yemen oo imika ka socdaan dagaalo. Waxa uu yidhi: Waxa aad aan u rabnaa u dejinta dowlad rasmiga ah ee Yemen ee Cabdirabbo Mansuur. Waxaa laysla soo qaaday, buu yidhi, amuuraha qaxootiga iyo sidii loo taageeri lahaa tirada kordhaysay barakacayaasha soo gaarhaya Jamhuuriyadda Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa weli kusoo qulqulaya, buu yidhi, qaxootiga Yemen ee kasoo barakacaya dagaalada ka taagan dalkaasi.
Culayska ay qaxootigu soo gaadhay Dadkaasi ayay tiradoodu ay dhan tahay 70 oo ay 60 u dhasheen dalka Yemen, 10-ka kalena ay u dhasheen dalalka Kenya iyo Uganda. Waxaana jirta in ay heegan u yihiin ciidamada soodimaha soo dhaweynta dadkaasi kasoo barakacay dagaaladaasi oo la dejinayo xerada laga dhisay gobolka Ubukh.
Kadib kolkii uu dalka Yemen ka bilaabatay duqeymaha xagga cirka ah iyo colaadaha saameynta xun u geystay magaalooyinka waaweyn ee Yemen, waxaa arintaasi sababtay in tiro fara badan oo barakacayaala ay dalkaasi kasoo firxadaan oo ay nabad iyo nololba ka dayayaan dadka walaalahooda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana Jamhuuriyadda Jabuuti ay martigelin u fidisay boqolaal qoys oo reer Yemen ah oo imika la dejiyay Obock. Waxaa jirta oo kale in dadka ajnabiga ee dalkaasi deganaa iyagana la martigeliyay si ay u gaadhaan dalalkoogii, sida ay sheegeen wasaaradda arrimaha gudaha. Hay-adaha samafalka ah ee ka shaqeeya xerada la dejiyay qaxootiga Yemen waxa ay sheegeen in tiradooda qaxootigu ay dhan tahay 700 oo Yemeni ah, 300 oo kamid ah waa caruur iyo haween. Haddaba waa sidee xaalada barakacayaasha la dejiyay Obock? Wariye Yaxye oo ah tafaftiraha laanta Faransiiska iyo sawirqaade Xaatim Diine ayaa halkaasi gaadhay si ay wax badan uga ogaadaan xaaladda iyo nolosha dadka kasoo barakacaya ee la dejiyey. Waa kan waxaana noo soo eegay Maka Cabdi iyo Maxamed Cabdiraxmaan.
Xarunta agoomaha ee Araxma ee ku taal gobolka Obock ayaa isku bedeshay xero qaabisha dadka Yemanida ee kasoo cararay dagaalada ka socda dalka Yemen. Dadkaasi ayaa iskugu jira haween, caruur iyo odyo intaba oo soo gaadhay marsada Jabuuti kadib kolkii ay kasoo firxadeen dagaalka ka qarxa dalkaasi. Waxa aan waraysi la yeelanay Mursal Maxamed oo kamid ah dadka qaxootiga ee kasoo jeeda dalka Yemen.
Waxaana uu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay si wanaagsan usoo dhaweeyeen, taasina aad ayay noo taabatay martigelintaasi ayaa yidhi, waanan uga mahadnaqanaa deeqsinimada, tixgelinta iyo jacaylada ay noo muujiyeen. Waxaa kaloo uu sheegay in ay u fidiyeen cunno iyo gargaar, halka qaar kale ayna kala hakareen taageeradooda oo dhan.
Hay-adda qaran ee gargaarka qaxootiga ee ONARS ayaa ku dadaaleysa daryeelka dadka qaxootiga ee Yemanida, iyadoo ay jiraan shaqaale u xil saaran in ay kariyaan cuntooyinka saddexda waqti.
Waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a dabbaakhiinta u xil saaran karinta cuntooyinka dadka barakacayaasha oo sheegay in ugu yaraan maalintii ay kariyaan 40 kiilo oo bariis ah. Waxaanan intaasi ku darnaa buuhi kadib kordhinta kalluun iyo hilib oo dhammaan loo qaybsho barakacayaasha ku sugan xeradaasi qaxootiga.
Wasaaradda caafimaadka ayaa iyaduna geesteeda howlgelisay kooxo caafimaad oo ka mid ah dhakhaatiir kalkaaliyayaal ka qayb qaadanaya la socodka caafimaadka dadka barakacyaasha ee ka yimid dalka Yemen.
Saami Siciid oo ka mid ah dadka qaxootiga ee ku sugan xeradaasi qaxootiga ee gobolka Obock ayaa sheegay in saxada caafimaad ee dadkaasi si wanaagsan loola socdo, waxaana uu raaciyey in isaga la siiyey dawooyinka lagaga hortago xanuunka macaanka oo ku filnaa doona muddo bil ah.
Guddiga sare ee loo xil saaray daryeelka dadka qaxootiga ayaa siiya mucaawino walba ay sheegtaan dadka barakacyaasha, haddii ay noqoto dhar, cunno iyo biyo intaba, oo diyaar u ah ka jawaabidooda baahida. Sidoo kale hay-adda HCR ayaa sheegtay in ay jiraan caruur baadigoobaya waalidadooda, sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay buu yidhi in arrintaasi aada loo hubiyo laguna dadaalo in loo fidiyo gargaar caruurtaasi.
Isku duwaha howlaha hay-adda HCR ayaa sheegay in xaaladahan oo kale ee soo dhoweynta dadka barakacyaasha ay u baahan tahay qorshayaal wanaagsan oo u fudaydinaya umiciinida dadkaasi. Dadka soo gaadhay Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dhan 5000 oo qof oo kasoo firxaday dagaalada ka socda dalka Yemen. Runtii waa tiro aad u badan ayaa yidhi iskuduwuhu, balse waxaa loo baahan yahay wada shaqayn iyo isgarabtaag loo fidinayo dadka barakacyaasha.
Tirada kordhaysa ee dadka barakacyaasha waxaa lagu dadaalayaa in la dhiso xero kale oo qaxootiya oo ka agdhow xerada agoomaha ee Raxma ee gobolka Obock, taas oo lagu wado in la sameeyo taandhooyin loogu talagalay dadkaasi.
Xogay ku-xigeenka fulinta ee hay-adda ONARS ayaa sheegay in ay meel mariyeen taandhooyin loogu talagalay dadka barakacayaasha. Waxaa kaloo uu sheegay in ay tahay daruuri dhismayaasha kaniifyo. Waxaa kaloo uu raaciyey in hay-adaha Qaramada Midoobay ay ka cagajiidayaan baahida kala duwan ee ka jirta xerada qaxootiga ee gobolka Obock.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ah iyadoo dalka keliya ay soo dhaweysay dadka barakacyaasha ee degan dalka tan iyo markii ay ka qarxeen dagaaladu dalka Yemen, iyadoo oo wax taageero ah ka helin beesha caalamka.
Iyada oo qayb ka ah dadaalka xukuumaddu ay ugu jirto soo daadgureynta muwaadiniinta reer Jabuuti ee jooga Yemen, habeennimadii xalay marsada Jabuuti waxaa kusoo xidhay markab weyn oo siday 108 muwaadiniin reer Jabuuti ah. Waa tiro kale oo ka mid ah dad reer Jabuutiya ee laga soo daadgureeyey dalkaasi Yemen oo dhowaan uu ka dilaacay dagaalo. Doonidan oo kasoo ambabaxday Makha waxaa ka mid ahaa oo kale 54 qof oo Yemen ah, 5 Soomaaliya ah, laba kale oo u kala dhashay dalalka Itoobiya iyo Faransiiska. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay bilowday qorshe samata bixina oo loogu talagalay in lagu soo daadgureeyo dadka reer Jabuuti ee jooga dalka Yemen.
Shan ubadaan wataa. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, wixna soo gaadhay alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaan joogay 13 sano, 13 sanaan joogay. Waxaan ka soo qaatay ma leh gurigaygii, xabad shandadoon ciyaalka u sidiyo, xabad aniga ninkaygu sidana mooyaane. Alaabtii dhexdaana nagaga xidhay, xitaa meel kuma sugna alaabtii. Guryihii waan ka soo baxnay. Horta guryaha iska daa, wixii aan xidhanaynina shaaracaan kaga nimin, shaaracana nagaga reeba alaabtii oo dhan.
Halistu maxay ahayd?
Halistu waxay ahayd dee xabad aan joogsanayn, habeen iyo dharaar socota dee. Ubixiyo ubadkii yaryara argagax nagaga dhaceen baan usoo dhaqaaqnay. Way dhacday hooyoy, hooyoy, way dhacday bes waka.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jabuuti. Ilaahay nabadgelyo iyo khayr ha siiyo, caafimaad iyo cimri dhararna Ilaahay ha siiyo ayaanu rajaynaynaa, iyo dowladdeenna iyo shicibkiisa Allaha wanaajiyo. Dhulku wuxuu ahaa wadaciis xoog uu xumaa, xitaa lacagihii aan dadka ugu shaqaynayna waa lanaga reebtay oo wax lanama soo siinin. Waxaan ku soo baxnay male annagoo fara madhan, ciyaalkeenna iyo annagaa iska soo baxnay.
Haa, reer Jabuuti baana Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaya madaxweynaha iyagana soo badbaadiyey, cimrigiisa ha jiro. Waa ka hadda dhibaatada, wallahi billahi, maanta naga soo xabadaha iyo dagaalkaa dhacayaba na soo alla intaasaan ugu mahadnaqayna, wax loo dhigaba ma jirtaba. Haye, Ilaahay ha noo dayo madaxweynahayaga, Ilaahay ha noo dayo, cimrigiisa Allaha jiro.
Kuwaas waxay ahaayeen dadka reer Jabuuti ee ku dhaqan dalka Yemen. Iyadoo la tix raacayo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ahaa sida ugu dhaqsaha badan in loo soo daadgureeyo dadka reer Jabuuti ee ku dhaqan dalka Yemen, halkaasi oo ay dagaalo ka dilaaceen, Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ku guda jirtaa howlaha lagu soo daadgureynayo dadkaasi. Waqti xaadirkan waxaa ka yimid markab magaalada Makha oo sida dad reer Jabuutiya, waxaana la sugayaa in uu kusoo xidho marsadeena. Waxaana markabkaasi saaran waryaheena Yuusuf Cabdalle, waxaana inoo suuroobi waayey in aan khadka telefoonka kula xidhino wariye Yuusuf Cabdalla.
Aan kusii soconno wararka dalka. Wafdi heer sare ah oo horkacayo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim ayaa booqasho ku tegay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Booqashadani waxa ay la xidhiidhaa kadib markii uu martiqaad ka helay dhigiisa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Masar. Kolkii uu wafdigu gaadhay magaaladaasi, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey taliyaha sare ee ciidamada Masar Maxamuud Xisaashi. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim iyo dhigiisu waxa ay ka qayb qaateen xafladda loogu talagalay soo dhaweynta wafdiga, waxaana halkaasi laga tumay astaamaha calanka labada wadan. Intaasi kadib Jenaraal Sakariye waxaa booqashada ku wehelinayay Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle, madaxa ciidamada badda Colonel Cabdiraxmaan Aadan Sheer, Liyadno Colonel Maxamed Xirsi, Liyadno Colonel Wagdi Jaamac iyo saraakiil sarsare. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Ayaa shir la yeeshay dhigiisa, waxaana ay ka wada xaajoodeen arrimo dan u ah labada dhinac. Wafdiga militari ee uu horkacayo Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim ayaa booqasho rasmi ah ugu tegay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Masar, Sidki Subiixi. Kulankaasi waxaa u joogay danjiraha dalkeena u fadhiya Masar, Mudane Muuse Axmed Muuse. Mas-uuliyiintu waxa ay ka wada xaajoodeen kulankaasi qodobo dhowr ah oo dan u ah labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal. Intaasi kadib waxa ay ku tallaabsadeen in ay ubax dhigaan xabaalihii lagu aasay halyeeyadii u dhashay dalka Masar. Ay ubax dhigeen xabaalihii madaxweynihii hore ee dalka Masar, marxuum Asadaad. Munaasabadaasina waxaa u joogay Jenaraal Hizaji, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Masar.
Dadweynaha ku nool xaafadda lixaad ayaa ku tallaabsaday howlo ballaadhan oo ku saabsan doorashada madaxtinimada in dib loogu doorto hogaamiyaha dalka, waxaana ay qabanqaabiyeen socod ay ku marayeen xaafadaasi dhexdeeda, iyaga oo sitay boodharka ay ku xadhan yihiin "Mudane madaxweyne, weli waxaa kuu baahan dalka iyo dadka intaba, sidaa xilka u siihay." Banaanbaxani ballaadhan waxaa iskugu soo baxay ku dhowaad 3000 oo qof oo iskugu jira cirooliyo caananuug, waxaana banaanbaxani uu la xidhiidhaa maalintii xilka madaxtinimada loo doortay madaxweynaha jamhuuriyadda. Xaafadani lixaad ayaa sida caadada ah lagu yaqaanaa xaafadaha ay dhaqdhaqaaqyada badan ay ka jiraan tan iyo waqtigii gobonimada, waxaana ay ku howlan tahay Waxaana ay weligeedba ay hormuud u tahay kacdoonadii lagu raadinayay xorannimada. Waxaana aan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay banaanbaxani. Iyadoo ay la xidhiidho toddobaadka loo asteeyay haweenka Jabuuti ee ah 29-kii bishii Maars ilaa iyo 10-ka bishan ee qabanqaabisay wasaaradda haweenka qaabilsana qorshaha qoyska, gudoomiyaha jaamacadda Jabuuti ayaa ka dalbay ardayda jaamacadda in ay kasoo qayb galaan socod lagu maamuusayo horumarka haweenka maalinta beri ah. Waxaana uu socodkaasi ka bilaami doonaa wadada Venice ilaa iyo guriga ummadda, waxaana ardaydaasi soo guri doonaa baabuur kuwaasi oo kasoo bixi doona xaafadaha kala duwan ee magaala madaxda.
Aan kusii soconno wararka dalka. Xarunta daryeelka ubadka ayaa qabanqaabisay tababar ku saabsanaa farsamada iyo cilmiga loola hadlo dadka uu ka maqan yahay maqalku. Tababarkaasi waxaa loogu talagalay barayaasha dhiga cilmigaasi. Ujeedada tababarkaasi ayaa ah in lagu xoojiyo aqoonta barayaasha cilmiga u leh farsamada loola hadlo dadka maqalku uu ka maqan yahay, waxaana uu socday muddo toddobaad ah. Tababarkaasi oo ay si wadajir ah ay gacan uga geysteen wasaaradda waxbarashada qaranka iyo UNICEF. Tababarkaasi ayay sii socon doonaa ilaa bisha Mee iyo Sebtembar. Waxaana xusid mudan in tababarkani uu ku saabsan yahay farsamada iyo cilmiga loola hadlo dadka uu ka maqan yahay maqalku. Wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta ayaa maanta soo qabanqaabisay kulan ay iskugu yimaadeen culamaa udiinka iyo imaamyada masaajida dalka. Kulankani waxaa qabanqaabadiisa iska lahaa golaha sare islaamka ka tirsan wasaaradda, waxaana ka qayb qaatay tiro fara badan oo ka mid ah culamaa udiinka iyo imaamyada dalka. Ujeedada haddaba kulankaasi ayaa ah dardargelinta iyo xoojinta kaalinta wacyigelineed ee culamaa udiinka ee lagu baraarujinayo dadweynaha. Waxaana ognahay in culammadu door lama huraan ah ay ka qaataan ku wacyigelinta iyo baraarujinta dadweynaha dariiqa toosan iyo weliba kobcinta aqoonta diineed.
Oo culummada u qabanayso dowro iyo tababar ku saabsan waajibaadka ka saaran ummadooda iyo bulshadooda, sidii loo wanaajin lahaa, dariiqa khayrka ay ugu horseedi lahaayeen, wixii dhib u keenaya aakhiradoodii iyo adduunyadoodaba ay uga digi lahaayeen, oo masaajidda loo noolayn lahaa, oo xalaqaadka cilmiga iyo diinta iyo kutubtii lagu akhriyayey loogu noolayn lahaa ayaa ka mida dowladdan cinwaankeegu uu yahay.
Sheekh Cabdiraxmaan Shamsaan ayaa halkaasi khudbad ka jeediyay.
Waxaa kaloon halkan munaasabaddan ka tahaniyadaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Sayid Ismaaciil Cumar Geelle, oo maanta oo waafaqsan 9-kii bisha Abriil uu moogtahay maalintii ay ku beegan tahay 1999-kii xukunka waddanka loo doortay, isagoo madaxweynuhu u dadaala dalkiisa iyo dadkiisaba inuu hore u mariyo, wax badanna u qabtay. Jazaahu Allahu khayr. Waan istaageersanaynaa annaga culummada iyo dowladda iyo shicibkuba inay istaageersadaan, dadka u wada shaqeeyaan, wixii dalka iyo diinta iyo ummaddaba dhib u keenaya laga wada hortago oon gacanta isqabsanno ayaan isku ognahoon u wada shaqaynaynaa. Sidaasoo kale waxaan umahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha diinta iyo waqfiga iyo dhaqanka iyo waqfiga oo wada shaqayn ay naga dhexayso.
Wixii wanaaga ee culummada wax u soo taraya, ee dalka wax u taraya, iyadii oo maanta culummadu ay u mahadnaqayaan dowladda sida wanaagsan ee xaqoogii ay u heleen in 500 ku dhow oo culummo ah iyo mu'adiniina iyo imaamyo ah ayaa shaqooyin la siiyey oo ka shaqaalaha dowladda halka u sarsaraysa ka galay. Nin walba shahaadadda uu sito, haddii awal imaamku la odhan jiray meel kuma leh iyo mu'adinku shaqada dowladda meel kuma leh, iminka way u siman yihiin oo nin walba wuxuu shahaadadiisa iyo wax ku soo bartay sidaa kuwa kale unbay yihiin weeye. Waan u mahadnaqaynaa ihtimaamka dowladdu culummada ay siinayso. Culummaduna waxay diyaar u tahay in dadka ay isku soo dhoweyso, in la iska ilaaliyo fitnadda, in laga wada qayb galo sidii aan u daryeelan lahayn ammaanka waddankeenna iyo dadkeenna midaynteeda iyo wixii wanaag oo dhan aan isku taageersan lahayn. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Mid ka mid ah culimo udiinka ka qayb qaatay kulankaasi ayaa inooga warmay ujeedada loo qabanqaabiyey kulankaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ah sida tan.
Maanta halkan waxaa isugu yimid culimadii, ma garatay, Raabidatu Jabuuti oo maga ka tashanaya amba ka tashaawuraya sidii hay duruusta cilmiga ah ee masaajidda ah loo faafin lahaa, ee masaajidda, ma garatay, loogu akhriyi lahaa kutubtii turaadkeenna ahaa, fiqigii Shaafici hadday tahay, axaadiistii rasuulka hadday tahay calayhi salaatu wasalaam, kadalika tafsiirka Qur'aanka sidii loogu akhri lahaa masaajidda ee ummadda loo tarshiidin lahaa, ee ummadda wanaagga iyo khayrka iyo amniga iyo nicmada uu leeyahay, ma garatay, loogu faafin lahaa ayay culimmadu maanta halkani isugu yimaadeen, iyagoo markaasi halkaa ka wada tashanaya sidii, ma garatay, hawshaasi iyo khayrkaasi loo fulin lahaayo, ma garatay, loo faafin lahaa.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan ayaa saaka xafiiskiisa ku qabtay saddex kulan oo saxiixiga oo looga hadlay xoojinta iskaashiga labageesoodka ee wadamada kala duwan. Kulanka hore waxa uu wasiirku la kulmay wakiilka Tika ee wakaalada Turkiga ee xarunteedu ay tahay Jabuuti, waxaana ay ka wada xaajoodeen dhismaha dhakhtar loogu talagalay caruurta. Kulankaasi xiga waxa uu la yeeshay wasiirka caafimaadku Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan qaabilsanaha arrimaha danjiraha Kuweyt Adeel Al Maraari, waxaana ay ka wada hadleen xaalada dadka kasoo barakacaya dagaalada ka socda dalka Yemen iyo sidii loo xoojin lahaa caawimaada caafimaad ee ay keenayso xukuumadda Kuweyt. Ugu dambeyntii wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan waxa uu la kulmay danjiraha Itoobiya usoo wakiilatay Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo ay kusoo qaadeen xaalada dadka sharci darada ku jooga dalkeena ee kasoo jeeda dalka Itoobiya. Dadkaasi sida sharci darada ku jooga dalkeena ayaa ka hela daryeel caafimaad oo bilaasha dhakhtarka weyn ee Beltiye. Waxaa kale oo ay kusoo qaadeen shilkii baabuur ee ka dhacay gobolka Ubukh 3 toddobaad ka hor oo ay ku jireen dad u dhashay dalka Itoobiya. Qodobkii u dambeeyey wararka caawa dalka naga soo gaadhay waxaa kamid ah kulankii u dambeeyey ee koongareeska xisbiga RPP. Waxa uu talo soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga RPP mudane Ismaaciil Cumar Geele in la dayactiro oo la dejiyo unugyada xisbiga RPP. Unuga xisbiga RPP ee degmada Holhol ayaa ku dhaqaaqay toddobaadkii aanu soo dhaafnay, iyaga oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta unugyada xisbiga RPP ee degmooyinka Gubato, Dhacasbiyo, Cali Cadde iyo Cali Sabiix. Dhigida dhagax dhigidda u horeeyey ee ay iskugu imanayaan unugyadaasi, halkaasi oo ay ku wada kulmi doonaan, ay iskugu iman doonaan mas-uuliyiinta unuga xisbiga RPP ee degmooyinkaasi.
Daawadayaal, waxaa intaasi ku idil warkii dalka oo keliya. Waqtiga inoo asmixi waaye ooga waxaynu ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.